Inuu qofka isbarto, inuu qofka asaga qofkuu yahay, qof ahaantiisa qiimeyn guud uu qofku isku sameynayo.
Ganacsi aad bilowdo oo qof aad ku kalsoonta ula tagto adigoon ogeyn qofkii, waxaa imaanaysa in uu si dadban kuu niyad jabiyo. Laga yaabo qofkaas inuu envy dareemayo ama uu ka xun yahay fikirkana usoo bandhigtay, asaga uu arki waay ama u muuqan weyse, in uu geesaha kaa soo marmaro, uu bilaabo inuu ku dhaho saan uma soconaysay, waad ku khasaaraysaa, niyad jab inuu kuula yimaado. Qodobka labaad oon isleeyahay qofka dhalinyarada intay korayaan kalsoonida hoos bay u dhigtaa waxaa weye dhaqanka nagaaba sidaa u dhisan.
Wiiri qallafsan yahay.
Wuu qalafsan yahay. So waxaa imaanaysa wiilka inta barbaarintiisa ay socoto ama gabadha barbaarinteeda ay socoto in daily psychologically qofkaas loo liidayo, hoos loogu dhigayo. Tusaale, sida caadiga waa arrin dabiic, arrin wanaagsan weeye in waalidka caruurtooda ay la sheekaystaan, ay dareensiyaan mas'uuliyad, waayo qofka inta mas'uuliyad laga fogaya waa intuu xayraan iyo doqon sii noqdo. Wiil waxaad arkaysaa 12 jir ah, mas'uuliyad weynna qaadi karo, oo maanta waryaha ka xagga aad ama dukaanka ii soo fur, soo furayo, mas'uul ka noqonayo, faa'iidadu soo qabta ku keena, xisaabtan ku keena. Wiilka 18 jirka ah iyo wiilka 12 jirka marka la isbarbar dhigo, 18 jirka waxaa macquul in uu waxba aan la raacsan karin, oo haddii maaragtay hoos loo yaro duro, wax yar soo gadalo oo wixii wax qaldan uu keena. Waxaana keenaysa waxaa weeye yaraantiisii barbaarintiisi lama barin mas'uuliyadda. Okay, so familkanaga sibay waxay u dhisan yihiin. Waxaa la sheegaa, moogtahay, qofka markuu curad yahay waa waalidka labaad, hadday gabartahayna waa hooyo, hadduu wiil yahayna waa aabbo labaad. Waxa loo leeyahay waxaa waaye yaraantiisi uu dhashay oo caqli yeeshay baa lagu bilaabaya mas'uuliyadda. Waxaa imaanaysa wiilkaas in markuu 10 sano gaaro loo waxaan keen kan, waxaan doon kan, saan yeel kan, inta yeel, uu ku kora wixii. Marka uu 18 sano gaaran la arkay wiilkii oo baaluqay oo mas'uuliyad weyn dareemayo oo reerkiisa dhabar ka saaranayo. Gabadhan waa lamid. Halka wiilka aad arkayso gurdambeeska oo xayraan iska yahay oo maaragta meelahaas iska calool weyn yahay.
Okay, waa gartay.
Waxaa keenaya waxaa weeye yaraanka si loo maaragtay loo kolkoolinayo meeshaas ku dhacaya.
Barbaarintii iyo habkii lagu soo tacaamulay.
Soo maahan? Ha, soomada garan. Marka xishoodka badan oo ilmaha lagu abuuray inta ay yar yihiin, waxaad arkaysaa, inta badan waxaan arkaa ilmo yaroo fariidiin ah. Gabar maalin hore waxaan arkay, meeshaan ku arkay, ma xasuusta, laakiin waxyaabaha igu dhahday baan aad u xasuustaa.
Waxaa leeyahay kugu tiriyaa saameyn kugu
8 sano meelahaasay jirtay. Marka meel baan taagnaa, ha, meel kinyozi baan joogay, tima jare. Gabadhi waa ii soo istaagtay timaanoo la ii jaraayo. Marka waan sheekaysanay. Marka si dhalinyarana camal ila hadashay. "Magacaadii sheeg," baan ku yidhi. Waxay igu tiri, "Kuuma sheegay magacayga, maxaa kaa gala magacayga?" igu tiri. Saan ku yidhi, "Soo ceeb maahan in qof kaa weyn saan aad ula hadasho?" Meega ban waxay igu tiri, "Caadi waay, saaxiib baan nani caadi."
Waa gartay.
Marka waxaan u arkay hadallada qalafsan ay ku hadlaysa inay fiicnaan. Haddana si waxaan dhinaca kale markaan ka fiiriyey wanaagga, dhinaca wanaagga markaan ka fiiriyey, waxaan u arkay in gabar gabashadeeda ay yar tahay, xaggaasna ay kasoo dhex aragtay reerkeeda iyo familkeeda.
Yani wax ku cusub maaha, waxay la soo qabsatay.
Wax ku cusub maaha. Waxaan ula jeedaa dhinaca wanaagsan haddaan ka fiirino, waa gabar reerkeeda si ay siinayaan, macnaha markay hadlayso qofka ilmaha yarka markay hadlayaan waxyaabaha qaldan, waxaa la dhahaa waxaan ceeb waaye, waxaan ha sameynin. Laakiin inaad si aggressive la qaylaad u hadasho, ilmaha cunugaas ugu dhaawacaya. Ilmo yar waxaad arkaysaa ku dhahayo waxaan garaaca iyo maaragtay qaylada, waxaan dhibca qaylada garaacan ka jecla.
Waxaa ka jeclahay.
Ha, because qofkan wuxuu ogyahay inaad maskaxiyan u dilaysid, laakiin jirka markaad ka garaacayso waa caadi. Soo waxaa garata ma? Marka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa koriimada iyo barbaarinta caruurta. Bulshadanadan maaragtay in inta badan aysan ku baraarugsanin barbaarinta caruurta, oo cunuga inta uu korayaba maaragtay like constant pressure uu saaran yahay, xag dugsi, xag iskuul, xag gurigii, uu meel walba cadaadis ka saaran yahay, uu wareeraya, depression ku dhaca, qaarkood maaragtay self harm ay sameynayaan ama nafsiyahan dhaawac isku geysanayaan. Marka cadaadiskaas ayaa keenaya isleeyahay inta uu yaryahay qofka uu ku barbaari ku korayo, marka uu weynaado inuu noqdo qof doqone, asaagiis aan iska celin karin, yacna aan iska dhihi karin dadka.